Naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Kani waa masjidkii ugu weynaa ee laga hirgelinayo meel ka baxsan caasimadaha waaweyn ee deegaanka Soomaalida. Masjidkan waxaa qaab isku tashi ah ku bilaabay qaybtiisii koowaad bulshada ku nool degmada Sagag ee gobolka Nogob. Culimada Soomaaliyeed ee magaalada Sagag waxay ugu baaqayaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, ganacsato, dal iyo dibad, qurba joog, inay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidka jaamaca weyn ee magaalada Sagag.
Marka masaajidkan raggii qurba joogta ahaa oo hadda naga maqan, kuwana waaba indhahooda ku arkaane, waa inay arkaan, waa inay waxooda inuuna ka khasaarin ay ogaadaan, waa inay farxaan, waa inay dib haddana guntiga dhiisha iskaga dhigaan. Masaajidkan waxaan Ilaahay ka baryaa, iyagana mataqaanaa aan codsi ugu jeedinayaa ciidda Ramadaanka isagoo diyaara in lagu tukado, oo haddanba albaabadiisi iyo daaqadihiisi iyo maxaanku idhahdaa marmarkiisi iyo maxaanku idhahdaa qurxintiisii oo dhan hadda laga howlgalo. Intaa shubka haddii lagu daadiyo masaajidka waa diyaar. Waxaan u jeedsanaynaa macaahiddii iyo madaaristii iyo maraafiqdii kale aan u jeedsanaynaa.
Hadda mashruuca weyn een dhex fadhino ee khayriga ee mashruucu Ilaahay ee wax dunyada Ilaahay keenay kii ugu fadli badnaa, ciddii wax gashataana cid abaal la siiyo kii ugu qaalisanaa. Ma ayna ka sugin degmadan iyo deegaanka iyo dadka muxsiniinta ah ee la halmaalay, ma ayna ka sugin dad kale iyo dowlad iyo hay'ad kamayna sugin, iyaga ayaa isxilqaamay. Markay isxilqaameenna insha Allahu tacala Ilaahayna wuu ku garab galay subxaanahu wa tacaala, Ilahayna wuu ku garab galay. Marka waxaan ka codsanhaynaa muxsiniinta iyo dadka muslimiinta ah ee na maqlaya ama na arkayay in ay nagala qayb qaataan, iyadoo abaalkaasi uu yahay mid aan ka dhammaan haynin aakhiradooda iyo adduunyadoodaba. Adduunyadan ay ku liibaanayaan, aakharana ay ku liibaanayaan. Taasaan ka codsanhayna oon ugu baaqaynaa insha Allah.
Waa masaajid aada u weyn, dhinac walba waa 40 mitir ayuu yahay, haddana sidaasuu haddana sii yahay dabaq. Awooddii dadweynihii halkan ku noolaa aad buu uga xoog badan yahay, aad buu yacni culayskaasi aynan u qaadi karin. Dal qofka halkaa kaga soo sadaqaysta halkaasuu kaydkiisii ugu jiraa, akoon Ilaahay buu ugu jiraa, bangi Ilaahay buu ugu jiraa, maalin uuna filaynin buu helayaa. Waxaan ka codsanhaynaa dadka muslimiinta ee hadalkaasi gaadho inay nagala qayb qaataan, nagu caawiyaan, inay nagu caawiyaan, inay nagala qayb qaataan oo waxay karaankooda ay bixin karaan, nin walba calaa taaqatihi inuu masaajidka ku baxsado oo uu kayd aakharo u soo baxsado.
Walaal, ka qayb qaado dhammaystirka guriga Ilaahay ee masjidka jaamaca weyn ee magaalada Sagag.